Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, waxayna ku dhacday wiil lagu magacaabo Xusaam. Xusaam da'diisu waxay ahayd 19 sano. Marka maalin maalmaha ka mid ah, Xusaam wiil ay saaxiibo yihiin wuxuu u keenay mas. Macnaha wiilkaas ayaa maska wuxuu kasoo dabtay ama uu kasoo qaaday duurka, kadib wuxuu hadii ahaan ugu keenay saaxiibkiisa Xusaam. Marka Xusaam maskii wuu qaatay, wuxuu la aaday gurigiisa. Marka maska wuxuu ahaa isaga dhan wuxuu ahaa jaalo, madax oo keliya ayuu wuxuu ka ahaa madow. Macnaha masaska kale wuu ka duwanaa. Sida caadiga masaska waxaa lagu yaqaanaa in uu madow yahay, in uu boorboor yahay, in uu isaga dhan isku kalar yahay. Laakiin maskan saas maan. Maskan waxa waaye isaga dhan jaalo waaye, madaxiisa bis ayaa madow ah. Marka markii Xusaam maskan loo keenay, wuu qaatay, xaafadda ayuu la aaday, wuu iska haystay. Laakiin Xusaam wuxuu arkay maskan in uu masas kale ka duwan yahay, qaabkiisa uu si kale yahay. Kadib aabihiisa wuxuu ku dhahay, aabow, aniga maskan waan iska gadayaa, oo wuxuu dhahay waxaan geenayaa meesha beerta xayawaanaadka, dadkaas ayaana kasoo iibinayaa. Marka wuxuu dhahay maadaama meesha beerta xayawaanaadka ay tahay, maskan inay ka helaan ayaa laga yaabaa, lacag fiicanna ay iga siiyaan. Kadib aabihiis wuxuu dhahay waayahay. Marka maalintii xigtay wiilkan Xusaam iyo asxaabtiisa way issoo raaceen, waxay aadeen meel la yidhaahda Abha, oo macnaha tuulada ayaga deganaan ay u dhaweed. Marka Abha waxaa ku taalay beertii xayawaanaadka. Marka Xusaam iyo saaxiibadiisa markay gaariga koreen iyagoo maskii wada, inta aysan Abha gaarin oo ay waddada ku socdaan, maskii ayaa hal mar qayliyey. Wuxuu u qayliyey sida aaw qof dumar qaylinaysa oo kale, sida oo kale ayuu u qayliyey. Marka wiilashii way naxeen, way yaabeen, maskii caadiga iska ahaa oo normalka ah hal mar qayliyey. Marka waxay arkeen in uu maskan dhib ku yahay. Waxay isdhaheen maskan waxaa laga yaabaa inuu dhibaato noo keeno ama uu mid inaga naga mida uu dhibaateeyo. Marka waxay go'aan ku gaareen maskan in aysanba soo gadino oo ay isaga dhan ka takhalusaan. Kadib way soo degeen, maskay soo qabteen, adiga jawaan aaw ama loor ayay ku rideen, bannaanka ay u bixiyeen. Kadib maskii waxay ku dhufteen dhagax miya wax adag ayay dhowr mar madax ugu dhufteen ilaa uu maskii ka dhinto. Marka saaxiibadaada maska sidaa ayay uga takhaluseen, macnaha waxay arkeen inuu khatar ku yahay mas labada oo qaylinayo. Ka waran waxaas. Adiga markay maska dileen, saaxiibadaada way soo baxeen, waxay kusoo laabteen gaarigooda, kadibna waxay kusoo noqdeen xaafadda. Horta intaysan xaafad kusoo laaban, maqaayi iyo wax ayay soo mareen, gaariga ay dib ugu soo laabteen. Marka wiilkan Xusaam markuu gaariga sidaan usoo galay, xoogaha isaga dhan wuxuu dareemay caajis, sida in uu daalan yahay oo kale. Kadib asxaabtiis ayaa wuxuu ku dhahay xoogaha gadaal isiya, waxaan rabaa in aan isfidiyo. Marka Xusaam markuu soo kacay uu gadaal saan usoo fadhiistay, intuusan isfidin ka hor, marka uu lugihiisa hoostiisa fiiriyey, wuxuu arkay haweeney gaaban, indho waaweyn leh, timaheeda qaab kale uu samaysan yahay, wejigeedna aad uu u foolxun yahay. Xusaam markuu haweeneyda arkay, wuu qeyliyey, meesha ayuu ku meerbeelay. Kadib asxaabtiisii wixii way qaadeen, waxay bilaabeen inay qur-aan ku akhriyaan. Adi ugu dambeyn Xusaam wuxuu soo toosay isagoo hareerihiisa la buuxo asxaabtii, waalidkiisa, dadkii kale ay agtaagan yihiin, dad qaar ay dejinayaan, kuwa qur-aan ay ku akhrinayaan. Marka Xusaam marka ugu horeysa markuu indhihiisa sidaan usoo furay oo uu dadkii asxaabtiisa iyo familkiisa arkay, marka dadka ayaa haddana wuxuu ka dhex arkay haweeneydii gaabneed aba haweeneydii gaabneed indhaha waaweyn laheeda oo aad u foolxumeed ayuu haddana wuxuu ka dhex arkay dadka dhexdooda. Kadib Xusaam mar kale ayuu qeyliyey, haddana wuu meerbeelay. Kadib saaxiibayaal, Xusaam markii xaaladda lagu arkay waxaa loo qaaday isbitaalka, sababtoo ah haweeneydan dadka meesha joogo dhan ma aysan arkin, isaga oo keliya ayaa arkay. Adiga markaa kadib saaxiibadii way baxeen, waxay u tageen nin sheekh ah, waxay ugu sheekeeyeen arrinka wiilkan inuu maskan lahaa, kadib maskan ay dileen. Maalintii maska la dilay kadib wiilkan.
uu sidaa noqday, laba mar hadda uu meer beelay. Marka arrinkii ayaa waxay ugu sheekeeyeen adiga ninkan sheekh ah. Sidoo kale waxay u sheegeen maskan in uu wiilkan haystay mas isaga dhan jaallo ah, madaxana madow ka ah. Marka wiilkan arrintiis ayay weydiiyeen siduu wax u jiraa, intay wax ka khaldan yihiin. Marka ninka sheekha wuxuu dhahay, horta wuxuu dhahay wiilkan waxa arrintan u keenay waa maskan. Sababtoo ah wuxuu dhahay maska noocan ah, maskan hadda aad sheegaysaan isaga dhan jaallaha ah, madaxana madow ka ah, wuxuu dhahay waa mas la adeegsado. Macnaha wuxuu dhahay waa masaska meel inuu wax ka qaado meel kala geeyo, meesha inuu wax ka qaado meel kala geeyo, waa mas jini ah. Macnaha wuxuu dhahay maskan hadda aad sheegaysaan isaga dhan jaallaha ah, madaxana madow ka ah, wuxuu dhahay waa mas jin ah. Maqlayaa? Wuxuu dhahay waa mas jin ah, waxaana loo adeegsadaa in uu meel wax ka qaado meel kale uu geeyo, meeshan uu wax ka qaado meel kale uu geeyo. Adiga waxa waaye mas shaqeynayo oo howlo badan qabto. Marka wuxuu dhahay maskan aad disheen mas sahlan ma ahan. Sidoo kale wuxuu dhahay mas caadi ma ahan, maskan jin waaye, howl dhan ayuu qabtaa. Marka saaxiibayaal, meesha ayaa marka waxaa ka caddaatay in dhallinyaradan waxay dileen uusanba mas ahayn, uu ahaa jin howl dhan qabanayay. Ma fahanteen? Marka midda ayaa keentay wiilkan in uu qayliyo naagtan foosha xun oo gaawan indhaha waaweyn mar walba uu arko. Naagta xitaa waxay ahayd jin oo ma ahayn qof caadi ah. Marka maskii uu dilay ayaa ninkan loo daba socdaa. Ma fahanteen? Maxaa u dishay waaye? Soomaali inta badan ma aragtay ma gabdho oo shayaadiin kusoo degaayo oo la dhahayo cunugeena ku istaagtay, saasaa u daba socnaa. Marka wiilkan arrintii oo kale ayaa ku dhacday, maskii ayuu dilay. Marka maskuu dilay ayaa isagana laga goonayaa, maskeen maxaa u dishay waaye. Marka isagana maskiinku wuxuu isaga haystay mas caadi, mas caadi ma ahan, wuxuuba ahaa jin. Xasbunallah wa nicmal wakiil, Ilaah anaga badbaadiya. Marka waa fahanteen. Marka kadib ad wiilkii waxaa lagu bilaabay in quraan lagu aqriyo oo sababtoo ciladiis waa la fahmay. Kadib sheekhii marka wuxuu ku taliyey in mar walbo dhallinyaradan weysooda ay qabaan, qur'aankooda ay akhristaan, waxyaabahan xayawaanaadkan iyo waxyaabahaasna ay ka fogaadaan, hadday arkaanna aysan dilkooda iyo waxaas ku degdegin. Marka saaxiibayaal, sheekada horta caawa iska koobneed. Marka nuxurkeel ku jira wuxuu yahay, lacalla haddii aad aragto xayawaan, gaar ahaan maska, inta badan Soomaalidana waa aragteen aan u malaynaa, waxay dhahaan haddii mas la arko gurigaaga uu soo galo ama meel kale aad ku aragto, isla markii mala dilo ee waxay dhahaan waa la ehbiyaa. Markuu soo galo inaa indhaha ah ka deedo aadan waxba yeelin. Dadka qaar way soo dhaweeyaan, iyagaa yaqaan, dadka qaar way soo dhaweeyaan. Dadka qaar baaquli ama weela waxay ugu shubaan caano, caanahaas waa iska baxaa. Dadka qaar waxay sheegaanbo masaska qaar in awoowaha adi saddexaad shanaad meelahaas oo kale in uu la dhashtay. Marka waa sheeko Soomaali miya wax jirmi, Allahu aclam. Laakiin midda xoogaha la qaadan karaa waxay tahay in horta aan dilkiis lagu degdegin. Fahmin? Hadduusan ku dhibaateyneynin, uusan wax ku yeelaynin, inna dhinac ka marto. Marka saaxiibayaal, si guud ahaan xayawaan haddaa aragto, mas ahaado ama wax kala ahaado, ha isku taaban, ha dilin. Hadduu ku dhibaateynaya iska celi, haddii kalena dhinacaas ka mar. Ma fahanti? Haddii kale waxaa laga yaabaa in ay kugu dhacdo wixii ku dhacay Xusaam. Sidoo kale mar walba isku day in aad tahay qof weysadiisa u dhooran tahay, qur'aankiisa akhrisanayo. Macnaa qof walba waxaa laga rabaa in uu wardi maalin lahaado. Macnaa maalin walba inaad qur'aankaaga, juskaaga, xisibkaaga, jilaadkaaga inaad akhrisato, wardigaaga aawad, istigfaartii, saliga nebiga, weysadaada aad qabto, shantaasaad aad dukato. Marka intaas hadaa sameyso, shar iyo jin iyo Ilaahay ma ku tusinayo. Sidoo kale saaxiibayaal, wax biyaan la cabsan jinkan iyo waxyaabaha iyaga ayaa ka cabsi badan, ma fahmino? Haddaa xitaa acuudu billahi haddaa dhahdo wuu ka cararaa. Haddaa weyse qabto makuu soo dhawaanayo. Haddii aad kursi akhrisato wayba kasii daranta, ma fahmino? Marka waxyaabaha yar aad sameysa ayaa ugu badbaadi kartaa. Marka mar walba Ilaahana badbaadin karee, anaga waxa waa dadaal iyo inaan sameyno bis. Marka saaxiibayaal, sheekadana caawa way yartahay, aad u yartahay weliba, laakiin nuxurkaas yar ayaa ku jiro. Marka waxaana jeclaystay in aan idinla wadaago. Waxaan rajeynaa in aad haba yaraatee wax un aad ka faa'iideen. Insha Allah sheekooyin kaloo xiiso badan oo qurux badan way noo soo socdaan.
Marka intaynu muuqaalkan muuqaalka dib ugu kulmi doono, ammaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.